Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo baranay, waa Somali Star Online Training. Cashiradii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaay. Step by step baanu la wada socon doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Tilaabo tilaabaan usii arki doonaa. Cashiradii faraha badnaa ayaan weli kusii guda jirnaa Somali Star Online Training, iyadoo tilaabo tilaabaan usii qaadi doono, waana very important. Somali Star Online Training, professional English and ICT wixii ah, halkaasaan la soo xiriiri doonaa director. Tilaabo tilaabaan u wada arki doonaa, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay. Practice and Progress, buug ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa Practice and Progress. Step by step baan cashiradeena ula wada socon doonaa. somalistarabatiho.com ardayda imtixaanada galaysa iska leh, www.somalistaronline.blogspot.com videoyadan kasii fiirin doonaa, waana very important. After I had lunch, maraan ka qadaynayay, at a Village Inn, hodheel xaafadeed amaba maqaaxi yaroo xaafadaha ku taalo oo la yidhahdo maqaaxi xaafadeed, I looked for my bag I had left, waxaan ka tegay boorsadeydii, on a chair, kursigii, beside the door, dhinaca albaabka xiga ayaan kaga tegay. And now, hadda, it wasn't there, halkaa ma taalo. As I was looking for it, waan fiiriyay iyada, the innkeeper, ninkii maqaaxidaa haystay, came in, ayaa soo galay. "Did you have a good meal?" Ma hesha cuno fiican? He asked, ayuu i weydiiyey. He asked, ayuu i weydiiyey. "Yes," baan ku yidhi, haa. "Thank you," waadna mahadsan tahay, I answer, ayaan ku jawaabay. "But," laakiin, "I can't pay, ma bixin kara, the bill, biilka. I haven't got my bag, boorsadaydi ma haysto weeye. Then they in immediately, markiiba, went out, waa u baxay. In a few minutes, dhowr daqiiqana, he returned, wuxuu kusoo noqday, with my bag, kasoo boorsadeydii wada, and iyo I give it back, dib igu soo celiyey oo ii siiyey, to me, aniga. "I am very sorry," aad baan ugu xumahay, he said, ayuu igu yidhi. "My dog, eygeyga, had taken, ayaa qaaday, into the garden, beertuuna la galay. He often does this, mar walbana sidaasuu sameeyaa. Ceebtiisa ma ahe, waa caadadiisay tirahdaa Soomaalida. Comprehension, précis and composition. Comprehension, précis waa soo ururuntaadu. Précis waa Faransiis, sound baa loogu dhawaaqayaa. And composition adoo curis ka sameynaya. Marka answer, ka jawaab, this question, su-aalahan, in not more than words, yaysan ka badan 40, 40 ereyaysan ka badan. Did the writer, qoraaga, have lunch, miyuu ka qadeeyay, at a Village Inn, hodheel xaafadeed? Could she find, miyay heli kartay, her bag, boorsadeedii, after her meal, markay cunadii cuntay, or not, ama maya? Could she pay, miyay bixin kartay, the bill, biilka lagu lahaa, or not, ama maya? Whom, kuma, soon found, soo helay, it, iyada, for her, halkaas? Where, halkeeba, had his dog, eygii, taken it, uu la galay? Waa comprehension, précis. Key structure-kana waa grammar pointiga ku jira. Have baan baran doonaa oo macnayaal fara badan leh. Study, baro. Study, baro, this uses, sida loo isticmaalo, of have, ereyga have. You have lunch yet? Weli ma qadaysay? Key structure 39 baan ku baranay. Instead of saying, waxaan dhihi karnaa ama we can say, how own, imisa, a new house, guryo cusub, he possess, miyuu haystaa, a lot of money, lacag fara badan? A lot of money, lacag fara badan. He has new house, wuxuu haystaa guri cusub baan dhihi karnaa, oo we can say baan kusoo qaadanay. Or he has got a new house, guri cusubna wuu haystaa. Does he possess, miyuu leeyahay, a lot of money, lacag? He doesn't possess, ma laha ya, a lot of money, wax lacag fara badan ah. Instead of saying, waa kaasaan dhihi karno, we can say. Instead of saying waa sida adigaa dhihi kartid. We can say waa sidaan dhihi karno. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo baranay, erayadaa soo noqnoqonaya halkaasaan ku baran doonaa, iyadoo special difficultieskan aan kusoo diri karno unitka markuu dhammaado. Waa very important taas inaa ardayda ay la wada socdaan. Unitka markuu dhammaado waxaan qaadan doonaa special difficultieska oo ah mashaakil gaarka cashirada uu leeyahay, iyo waxaan kaloo kusoo dari doonaa exerciseka, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay. Halkaasaan sii marayna, waana very important. Cashiradii mihigaanka ah Injineer Maxamed Axmed Bare oo tilaab tilaab aanu la soconay tensesyada haddii aan rabno, iyo boogii saddexaad dhinaca kale ayuu ka socdaa Somali Star Online Training, iyo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay. Boogii Developing Skills ardayda danaysa dhinaca kale ayay kusoo qori doonaan Developing Skills, wayna heli doonaan, iyadoo tilaabo tilaabo halkaas aan uga faa'iidaysan doono. Halkaasaa lasii marayaa. Kani waa buuggii labaad.
Buugga koowaadna waa soo qaadanay, buugga saddexaad waana daabacaadii labaadkan oo si professional loo soo duubayo. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.